Only. Khaas ahaan Hargeysa, kuwa kale waxba igama gelin wey. Bari wax laale wax ka yaallaa ma jiraan. Ninkan waa ninkii yidhi dee leyrku waa bilaash Berbera. Yahaye, maxaan idin idhi? Waan sugayaa, ma idin idhi anigu? Mid waliba isagaa intuu ii galo hadhowna cid ka saarta la waayaa. Wakaa waan daba socday, sidaasaan u daba taagna. Ya ninkaa Bokor looge si waa daba taagana. Wakaa inama yar yaroo berikinaas inaan wax kala jirin dekedaa waxa laga qaadanayo airportka inu aan ilaashano wey. Waxa kaloo inaga yaallaa dhulka, kuwaasina cadaabaha jireen oo deriskooda isku ekaadeen, iyagay u taallaa. Si walba loogu warran, wax walba loo sheeg, si walba loogu sheeg, waa dam weeye. Ya dam weeyaan, dam waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Waxa kale oo jira orgobayaal waxaan idiin hayaa meeday waatan berikinaaskiiya ila dhegaysta.
Suldaan Sabaysaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi.
Sacda iyago ka codkiisa.
Halma kuu yidhi, halse ma ku siiyey. Suldaan Sabaysaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiiliyey.
Muuse Biixi kabaqaad maaha de, waa nin raga, waa nin yaqaan.
Maxaan idin idhi? Koronda kala ka dambeeya arrinta soo maha. Beerta Cismaan Dacas baa loo fadhiyaa. Meel uu u socdo iyo cid uu u socdaa toona ma jiro. Iskoran dhaqle weeyaan. Habar Awal madaxa isu gelinaya, waayo waa naagnaag, waa foodli fidhiqaa candhabuur ma hadho. Suldaan Xasan buu daba taagan yahay iyo raggii Habar Awal ee dee arkay Habar Awal in la baabiinayo ee dhinac uga baydhay. Maanta Habar Awal masarfaafi lahay bura haddii loo geli lahaa? I don't think so, u malayn maayo. Markaasaa dad baa buuraa galay, dad baa buuraa galay. Waa ninka soo
Wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay.
Yaa!
Shalay cadow ka riday.
Bal hadda eega, eeg inuu korankii sanqalayaan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen, badhna waa la laayay, badhna waa la qabsaday. Sa loo ammaanayana ya tolka in target loo sameeya dadke ayaa inan dhaan wada dhaan ayay kayuu ka galeen. Awrkiina way qasheen, haamihiina hilibkii bay ku karsadeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba haamood waa 40 litir, awr ma karaya. Ila caqliba haddaadan isu bidhahayn eeg ereyga waa lagu dhex gelinaya. Waayo korsida waa inaad kusoo dhammaataa, waa inaad baab kasta ka hadashaa. Ma yahay mise maaha? De sheekadii koran dhaqle, dumar la kiciyo, xaflad loogu yeedho. Maalin dhowtana keligii iyo dumar ba isla fadhiyey, keligii meel u socdaana ma jiro. Udubada hasiibsiibin, udubadu siibsiibaya kan mudhuxsanee meesha fadhiya masugulay. Anigu dee airportka yaan dekada ilaashan, dee wada waayo ilaali, aday ku taalla rogmadkeeday, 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 ya rogmadkeeday. Waa yahay, qodobkaasina waa kii ka soo dhacay. Anigu kaama soo ridin Ciro ya khaas ahaan Hargeysa ya waa airportka iyo dekada Berberana laydhku waa bilaash. Haahe, balaan eegna agayahayo waxay ku eedaanto. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Waayahay, taasina ilmaaderayaa waa taa. Markaa waxaan leeyahay Habar Awal sidaasaa laydin kala jajabinaya. Wax idinka naxayaana wallaahi ma jiraan, waayo wax badan baa dadkani tirsanaya. 34 baa isku dirayseen oo kala dirayseen oo meel walba ku jirteen oo haayad oo dhinac walba oo aad tirahdeen halkan yaan la gaadhin oo aa xeerar u samaysateen. Waa layska daba imanayaa. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waa yahay, markaa sheekadu markay halkaa maraysay ee halkaa ay marayso
Waniyo cilaajkan naga qabtay.
Ka hudhe. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meel waxaan arkayay Maareey kii Habar Jecle ee federaalka ku jiray oo Galmudug dhir yar soo farfadhiisanayoo leh halkanaa roob yar ku daayo. Bal Ilaahay baa idinku dhahay dhibaatadana haysta eege, Caynamana ma iman karo. Waxaa soo miidhan ayuu Buurmadow ku sameeyey magaalada la yidhaahdo Xamar iyo carriga Muqdisho. Xuutigiina waad ogeydeen, waaniga idin saaray hanjabaadda uu soo wado iyo gantaalaha idinku soo beegan Puntland iyo Somalilandta. Waxa sheeganayo, waxaan sheeganayo, way idin daayeen. Wallaahi xabadi hadday ku dhacdo, finish dulciina yaa islaamadu intu gogarad sidii gogarad inan la dhegadeeyey yaa ciddii iftada, bal iftada ina ciddin markaa u dhiga, iftada ina ciddin baa loo dhigay ee weyn yaa sawaariikhda salala dhace ka daayaya baanu idin leenahay. Ha la colloobina nin raadkaaga yaqaan, deriskiisa nin la collooba nolol ma helo, ya nolol ma helo. Iminka Etoobiya waa dalkaa ballaadhan ballaadhan, wuxuu horu mari la'yahay Soomaaliya baabaa. Ilaa Soomaaliya hagaagtana Etoobiya ma hagaagayso. Saasaa Faana iyo Gambeella iyo Alsuudaan iyo Tigrey iyo Elektriyaan iyo waxaasaa cadaabaa jiirsiinaya, waayo naybarkiibaa baabaa. Maalinta Soomaaliya cagaha dhigato, maalintaasaa Itoobiyana cagaha dhiganayso, laba daloo caadi ay noqonayaan. Inta kale Kenyase saas iyadana wadku ugu soo gelaya. Wuxuu yidhi walla adna ma naqaysatid. Muxuu yidhi? Walla adna hoogtay hooyaday, walla adna haadku iga dherag. Ya nin baa dee islaantii dhashay ayaa berigii qaadka la madnoocay ayuu wuxuu sangeer buu la soo fuulaa gawaadhida, hooyadii buu markaa biiliyaa, waanu ku yaro dhuftaa sheekadii dad Hargeysa, dad Hargeysadii. Dabadeeto maalintii dambaa baroonkii ku soo baxay, tiyootii qaadka sida waba wuu isu laba rogo, waanu yara sirasirqaysan yahay, wuu dhacay. Dabadeeto wuxuu arkay isagoo lasii katiinadaynayo ayuu soo miiraaba, wax kale muu xasuusan, sangeerkii oo la qaadayo arkay iyo islaantii hooyadii ayaa hor timi. Musuu yidhi walle adna hoogtay hooyadaye, walle adna haadku iga hodhog. Reer Benin buu ahaa, booddaa la odhan jiray. Waa inka taariikhdiisa la sheegaa, maaha anagu sida Hargeysa inaanu been iyo brobagando aanu waxayno oo amaaha wax dada leeyahay aanu anagu soo sheeganno. Waayahay, sabaystana mar quraa laga helay before iyo after. Ninkani waa markan kule waa local, meel kale ma qabto, waa awal hadduu yaro dhaafo waa Soomaaliya. Waa ninka yidhi dee qofka yidhahdo Soomaalida walaaladeenaan ugu necba ee waxyaalahan ku haystaa waa waxaa, waayo asalkiisa Orom ahaa qaraabe ee yacni waxyaalahan ku haysta anigu taasaa ka mid ah. Laakiinse weligii mar quraa laga hayaa after iyo before, before after mar keliya laga hayaa. Waa markii Shuwaalle uuntu abtiyaashii caayay Hargeysa lagu soo dhaweynayay, oo markaana dan habere walba uu shaqaynay, wuxuu islaa wakaa yimiye haydiin ololeey oo siduu u caayi jiray wadinkii ogaa dee dilaalka Shuwaalle oo Shuwaalle waxaa laysku eeday juujuulay ninkan isxigeen. Markaasunbaa laga hayaa, inta kale waa local. Hadduu dhaafo Sacad Muuse, Cabdille Sacad iyo Sacad Muuse Abana wal hadduu dhaafo laantaasu isdul taaga, meel kale iyo cid kale iyo wax kale meel kale u qabtayna ma jiro. Mar waa kii lixda goobood wale nimankan Maxamed Case qabteen ay Samuud la galeen. Samuud ya Samuud biyogelinaya waxay ku sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Riyaale ee Sacad Muuse ee Ciro la odhan jiray, ile buug madow baa wax waliba noogu qoran yihiin annaga. Markuu yidhi Isaaq dhadiga ah habana walba isu qaadatay meeluu galu waay mujrimkani. Maalintii dambe iyadoo la khudbadaynayo wa Ilaahay baan ku ridina inaan reer Samataraaba xitaa isu dhigay niman Nuux Ismaaciila bay sii toogtay. Maantana gacan bay soo duubatay balasha mujrimkii dee gacan bau duuban kii layga raray yaa heeryada ku saaro anna kaama rogayo yaa ku raaxayso.
Ku raaxayso warya. Annagaa ku nidhi edeb iyo anshax. Daba nin kasta oo gurigiisa guba taasoo dambaysa. Mujrimka in kaga quus qaata. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow, anigu waan idiin sheegay, gurigaaga nabad iyo nolol waa inaad la raadisaa iyo ubadkaaga. Markaad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo degaankaaga gubto, wallahi inay Kaahin baad ku dambaynaysaa, lagu garaaco. Afartii ugu horreeya tallaabi baana meelay tallaabadii inama yaroo bidcid ka laafina ku dhardharbaacaya. Weli gibishii kama rogin Habar Jecla meeday, cid u tegaysaa ma jiro. U yeedh dee kii in adeerkii ruma dilay ee ku daba cararayey, ya ina Cali Jabaan u yeedh dee. Hadday dakharaan ya jogag bay igu yaalla ya muj korandhaqlaa ku garaacay. Waa sheega korandhaqle waxani sirtay kaa hayaan garan waaye, garan waaye anigu sirta lagaa hayo.
Ya.
Waa mujrimka ahin oo ay garaaceen, gacan buu soo duubtay adeero.
Ayaa soo duubtay?
Dee mujrimka ahin.
Haye.
Maalintii dhowata waa la qarinayey.
Haye.
Way garaaceen Habarawashi.
Fiican baa loo qaraacay.
Gacan bay soo duubatay sidii goosha.
Gacan baa lasoo duubtay.
Ahey.
Waa iska dhaqan weynta in gacanta la duubta iyo in caagada laisku tuuro iyo ninka la yidhaahdo koronka iyo gruubkiisu arrinka waa ka adag yahay. Weliba waa xishoonayaana, wax badan bay hayaan iyo record badan bay hayaan.
Nacam.
Waa haddii loo baahdana waxaasaa la keenaya.
Any minute, any minute, any minute, adeero, any minute.
Soo kii ay odhan jireen hooyaday buu caayay, caagad buu igu tuuray, waan ka xishooday, waan iska tegey.
Laakiinse imika ma daynayo.
Ya.
Laakiinse imika ma daynayo buu yidhi, wax badan baan xishooday.
Waa iska xishooday. Marka waa uun kii weyan, laakiin ina Kaahin waa la dhimanayaa. Hoostaanu ka leenahay anagu, Maxamedow, wax kale kuuma harsana, 60 sannadood ayaad ku soo dhimanaysay. Waxaa hal mar baa kuu hadhay oo lagu yidhaahdo waa musharaxii, waxa weeye madaxweynihii tartamay, taytalkaa u qaado. Kolley ma helaysidee ya kolley anigu intaasi ayaa leeyahay. Maxamed Kaahinow, ha ka hadhay, ha ka hadhay bahasha inay markaa arrimu horta waa caynkaa. Maxaynu karkarinaa dee? Wadankii waa isku qalaabadegsan yahay. Dhinac barwaaqa ka soo socota, dhinac waxa weeyaan qayla ka soo baxaysa. Ya waa khayrku waa iska badan yahay. Waxaana waktigaa wataa, waktigaa wataa. Iminka waxaa dad badan baa waxay ka murmayeen batroolkii Soomaaliya iyo Turkiga, wuuna dhacay, wuuna esay. Waa dad ka fekeraya. Yaa odhanaya haddaba? Waxaa isweydiiyaa horta ciddan odhanaysa Turkigu wuuna dhacayo, Soomaaliya la dhacayo, waayo so nin Soomaaliyeed ma aha. Ninka Soomaaliyeed xaaladiisu halkay ku sugan tahay? So dadkaas maaha gobol gobolka u kala fadhiya. Ha dee marka caqliga la weydiinayo, laga dhegaysanayo ee la leeyahay wuu caqli badan yahay ama waa maba garanayaba anigu ninka Soomaaliyeed ee meel ku xaraysan ya in wax laga dhegaystaaba maaha. Soomaalidani sideedaba arrinkan shidaalka, inta waxgaradka iyo inta akhrida adduunku sida u dhaqmaan, horta waxaan inaga kow maaha. Dhaqaalahan waxaan Carab baa inaga horeysay, Venezuela inaga horeysay, dowlado badan oo dowladuhu markaanay aqoonta lahayn, awooddiina aanan lahayn, khayraadkiina ay dhulkooda ku jirto, Waxa weye shuruuc, waa shuruuc la sameeyey, waa shuruuc la sameeyey oo iyo cilmigii baad leedahay.
Waana.
Aniguna waxaan leeyahay dhulkii iyo bixii. Haddaba tan maxaa la yidhahdaa, Turkiga iyo shiidaalka anigu uma baqayo. Soomaalina way ka faa'iidaysaa, mid go'ay iyo mid aan go'in iyo mid iscaburinaya. Waxa weeyaan ceelkanina keligii ma ahaanayo, waa barbilo weeyaan. Wax badan baa la furmaya, meelo badan baa laga qodi doonaa. Soo Afrikaanka iyo Soomaalida iyo wixii aad aragtid adduunyada saddexaad oo dhan islaynayana gaaja isku leynayaan. Haddaad aragtid ilmaadeer haysta oo dhaxal isku haysto, waa gaajo. Reerka aan wuxooda u taagan yahay iyo dhaxalkooda u taagan yahay waa reer dheregsan, waa waalo dheregsan oo aan markaasa la odhanaya gurigaa saddex awow baa laga dhaxlay. Haddaad aragtid reer markuu odaygiiba 2 bilood maqan yahay gurigii la iibsaday, waxa weye waa gaajada. Afrikaankuna inta badan Soomaalida waxay isku haysataa waa gaajo. Iminka marooyinkan iyo goboladan iyo waxan oo dhan iyo wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo waxan oo dhan waa gaajo. Waxa weeyaan waa cudurkan oo dhan gaajaa taala. Waxa isweydiin leh, iska daa batrool kale, dekadii Berbera ee lagaa saxeexay 25 sannadood dekadaba ma samaysan karto.
Bal ka war.
Dekadaba ma samaysan karto.
Bal adeer ka war.
25 sannadood dekadii lagu yidhi ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro aanu soo bandhigin, markii horena diiday oo uu ku diiday. Muxuu ku diiday? Waxbaba layma tusin. Hadda ma xasuusan tahay?
Ah, nacam.
Hal kamuu sii hadal isagoo imika kursi fadhiya oo meesha jooga, sheekadu halkaasay ku xidhmatay. Waa dekadii lagu iibsaday guriga Dubay ku yaala. Waa dekadii Maxamed Maxamuud Xaashi uu yidhi 15 milyan oo xaquuqa qalina ee warqadda af Soomaaliga la soo qoray.
Ah, hey.
Dee inaadan dhiilkaa dhiil ka xun miyaad aragtay?
May, may.
Ninka ku yidhi